Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay boorash dhacay oo mucaawina ah. Xanaanooyin ku yaala gobollada galbeedka Somaliland ayaa boorash kan dhacay u yaalay, taas oo sidoo kale la doonayay in dhanka magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa, la soo geliyo. Boorashkan oo ah nooca hay-adda USAID ay u qaybiso xanaanooyinka, islamarkaasina la siiyo hooyooyinka ku taxan xanaanooyinkaasi, ayay gacanta ku dhigtay hay-adda dhowrista tayada Somaliland isagoo ahaa mid dhacay. Telefishinka MMTV ayaa helay sawirada boorashkaasi hay-adda dhowrista tayada Somaliland gacanta ay ku dhigtay. Geesta kalena, hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigtay islamarkaasina xidhay warshad ku taalay magaalada Gabiley oo ay furteen muwaadiniin ka soo jeeda dalka Masar, taasi oo lagu sameynayay alaabaha loo yaqaano cosmetics-ka oo guud ahaanba aan waafaqsanayn heertayeedyada u dejisan Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo dhowaan u warramayey barnaamijka Fagaare ee MMTV ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Hadda waxaa jira kambaniyo maxkamadda aan u gudbinay oo ajaaniba oo alaab farsameynayay oon ruqsadii aan kala noqonay.
Alaab noceeya?
Aan alaab cosmetics ay sancaynayeen. Xaruntooda waxaa imika maadaama ay maxkamadda gashay waan sheegi karaabo dee waxay ku jiraan maxkamad Gabiley bay xaruntooda ahayd. Dad ajaaniba, dad innaga ah baa waxa dad reer muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa dad aan dee u turaynin iyagu dadkan aan dalka lahayn ay dibadda uga yeedhanayaan. Markay dibadda uga yeedhaanna waxay samaynayaan alaab aan tayadeedu hagaagsanayn. Marka laba kambani ayaa iminka aan kiiskooda maxkamadda u gudbinay, kambaniyo kalaa jira oo xidhxidhan.
Maxay warshada cosmeticska sameynaysay oo halis noqon karta magaceed ma nala wadaagi kartaa?
Ilaa iminka horta dee baadhis baa socota, marka baadhista ka hor dhici maayo.
Gabiley bay ku taallaabaad?
Ha, Gabiley.
Iyo warshad sharaaba Hargeysa?
Ah, iyo warshad sharaab oo Hargeysa ku
Marka way cusubtahay mise kuwii hore ahayd?
Warshadan
Warshadan sharaabka Hargeysa ma kuwii hore u jiray ba mise waa mid cusub?
Waa mid cusub. Iminka halkan waxaan ku hayaa, halkan dawooyin baan ku hayaa. Anagoo gudanayna waajibaadkeyga.
Dawooyinkan idinkaa qabtay miya?
Ha, waa anigan ku wada. Waxa weeyaan kanoo kale waa omeprazole weeyaan. Waa kaniinkan gastriga loo isticmaalo.
Waay, oo imise miligram ah?
Xagga hoose kaga qorayaan filayaa. Hame waa 20 milligram.
20 miligram.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa jira markaa halka haddaan si yara jilciyo, waxaa jira ilaa 20 dawo aan waddanka imika ka mamnuucnay.
Waay, markaa kan ma datekiisa dhacay mise si kale?
Maya, date kumuu dhicin, waxa waa fake, waa been abuur. Haddaad aragto dusha waxaa kaga yaala calankii Ingiriiska.
Calaamadii Ingiriiska kaga
Calaamadii UK baa ku taala. Markii aan dabagal ku samaynayna alaabtan UK mabay soo samayninba.
Taala jirtaa.
Dawadu magac ahaan iyo muuqaal ahaanba way u jirtaa.
Waay, laakiin tan taya ahaan?
Dawadu magac ahaan iyo muuqaal ahaan, kartoonkana waxaa loo ekaysiinaya kartoonkii kale.
Waay, laakiin dawadan ku jirtaa waad qabateenoo maaha mid tayadii waafaqday, maxaa ka khaldan?
Waxaa horta dee horta marka ugu horeysa dawada markii la dabagalay dawada halkii ay ka timi ayaan ahaynba halkan horta ugu qoran meesha.
UK.
Waa kow. Ha, marka inta aan la isla gaadhinba dawadanu qualitygeedu ma fiican yahay iyo ma wanaagsan yahay, dee qofka kartoonkaa ka been abuuray ee meel kale iska soo qortay in dee lagu aaminaba inuu magaranaysaa wax tayo le keenayo waa mas-uuliyad darro inteeda leeg weeyaan. Marka waanu ka joojinay, waddankana ma iman karto. Haddii mar dambe la isku dayo in ay waddanka soo gashana, dee tallaabooyin qoran oo sharciguna siinaya.
Magacyadooda ma shaacaysaan oo ummadda ma u sheegtaan marka?
Kuwaa waan shaacinay, ha. Social Mediahana waan ku shaacinay.
20-ka dawo.
Qaar ka mida maaragtay laamaha warbaahintana waa laga sii daayay.
Waay, labada dawo kale ee saambal ahaan halkan u yaalana bal magacyadooda noo sheeg, gudoomiye.
Horta inta waxay u badan yihiin, tan waxaa la yidhahdaa, tanna waa omeprazolkii un injectionka ahayd. Oo de waa horta gastri bay u badan yihiin iyo tan kale iyo marka waa omeprazolkii oo injection ahaan loo qaadanayo Ha, la isku midayo.
AV-ga qofkii laga siinayo.
Marka iyaduna waxay ka mid tahay un dawooyinka kale ee been abuurka. Marka kuwa
Marka guud ahaanba waxa halkan ku jira waa been abuurba?
Ma aha dawooyin ka yimi halkii ay halka ku qoran magacooda.
Laakiin magac baa been lagu samaystay.
Kambanigii tusaale ahaan oo kale lagu qoray in halkan ayaa lala sameeyey.
Ayaanay jirinba dee soo saar aan soo saarinba, meel kale laga soo samaystay.
Ha, meel kale laga soo samaystay, India laga soo samaystay.
Marka idinku taas
Marka maadaama India laga soo samaystay, inta badan dee si aynu iska ognaba dawooyinka Europeanka ahi way ka qaalisan yihiin waanay ka quality badan yihiin dawooyinkan Aasiya lagu soo sameeyo. Saa markaan leeyahay macnaheedu maaha in ay dawooyinka Aasiya lagu soo sameeya ay bilaa quality yihiin, macnaheedu sidaa maaha.
Laakiin waxa weeyaan si uu brand ahaan, magac ahaan u helo, uu u helo dad fara badan oo iibsada, ayuu sameynayaa been abuurka intan leeg taagan.
Waay guddoomiye, qofka ummaddii caafimaadkoodii ama noloshoodii galaafanaya, miyay tahay in la qariyo? Miyay sax kula muuqataa?
Logigu ama sida saxda ah anigan kuu sheegaya, logigu ma sheegayo in ciddaa ummadda loo qariyo. Iyada iyo wax soo saarkeedaba waa in farta lagu fiiqo oo la sheego. Laakiin dee 82 mudane ayaa codeeyey oo ka fadhiistay.
Laakiin 82-ka mudane 5ta milyan khatarta keliya ka mudan soomaa?
Xeerkaan ku aasaas Xeerka aan ku aasaasanay waxa weeyaan waa 68/2014. Kaan ku shaqeynayana waa kaa. Marka Annagu xeerka ayaanu dee ka aan mas-uuliyiinta ku nahayba waa kaa.
Idinku xeerka dawraysaan?
Ka aynu waddanka oo dhan ku wada joogaana waa kaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.